Magaalada Buuhoodle waxaa maanta shir ku qabtay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Puntland, Salebaan Aadan Cilmi Dheel, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Puntland, waxayna sheegeen in shirkoodan ay si kulul ugu cambaareeyeen hadal kasoo yeeray wasiirka wasaaradda amniga ee Khaatumo, Mudane Kayse Cabdi Yuusuf, oo isagu ahaa in ciidamo ka tirsan Somaliland iyo ciidamada Khaatumo isku dhaf ay ka hortagi doonaan shirka ismada ay ku baaqeen in lagu qabto deegaanka Buuhoodle. Waxaana xildhibaanadan ay sheegeen in hadalka wasiirku aanu u qalmin deegaanka Buuhoodle, waxayna taageereen shirka ismada in lagu qabto deegaanka Buuhoodle. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Annagoo ah xafiiska golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dowladda Puntland, sababtaan ugu yeedhana waxay tahay 2 habeen ka hor Kayse Cabdi Yuusuf iyo kooxda Cali Khaliif uu hogaamiyo ayaa waxay sii daayeen war-saxaafadeed ku saabsan inaan Buuhoodle shir lagu qaban karin. Arrintaa waxaan rabnaa inaanu, haddii Eebo qadaro, annagu aanu nahay golihii deegaanka ee degmada Buuhoodle, haddii ay isimadayadu iyo waxgaradkayagu iyo dhaqankayagu ay gartaan in lagu qabto Buuhoodle, gobolka Cayn lagu qabto, meel kasta oo ka mida waa lagu qabanaya biidni Illaahi tacaala. 32 tuuluu ka kooban yahay iyo degmooyin, saddex degmo, meeshay doonaa lagu qaban karaa haddii Ilaahay qadaro, haddii ay gartaan weeyaan. Annagu war cad oo waa shir lagu qabanayo ismadii afkooda kamaanaa maqal, laakiin maalmahan hadalhayn baan maqlayn leeyahay shirka laguma qaban karaa Buuhoodle. Buuhoodle shirka waa lagu qabanaya haddii Ilaahay qadaro. Gogol xaar baanu nahay annagoo golaha deegaanka martigelinayna isimadayada iyo dhaqankayaga. Haddii ay ku dhawaaqaan oo jawaabtaasi afkooda ka soo baxdo, waa hirgelinaynaa haddii Ilaahay qadaro. Cid kasta oo carqalad ku istiraada ku sameyna, haddii Ilaahay qadaro, waa ka hortegaynaa. Wax dhibaato oo ka hor imanayaana ma jiro.
Waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Haddaan in yar dib u milicsado waxyaalaha ay ku guulaysteen maamulka Khaatumo, waxay ku guulaysteen inay Sool iyo Sanaag ay gacanta u geliyaan maamulka Somaliland. Waxay ku guulaysteen inay dhaqaalaha Dhulbahante ee gobollada SSC ay burburiyaan oo baabi'iyaan. Waxay ku guulaysteen in ay siyaasadda SSC ama Dhulbahante ay jahwareeriyaan. Waxay ku guulaysteen in ay shacabka Dhulbahante iska hor keenaan oo isku direen oo ay iska hor keenaan oo ay kala qaybiyeen oo ay gaadhsiiyeen ilaa hadda inaanay weli aanay isu iman karin oo aanay shiri karin. Amniga ee Kayse Cabdi Yuusuf oo habeen oo xalay habeen hore ku baaqay maruu ciidama salaan ka qaadanayay, uu sheegaya waa Khaatumo uu lahaa, inuu ku ballan qaaday oo uu ku goodiyey in ay soo weerari doonaan magaalada Buuhoodle iyaga iyo maamulka Somaliland oo wada socda. Waxaan uga digayaa arrintaa iyadaa, waxaan u daynayaa walaalaha iyaga reer Widhwidh ayaa nooga faradhuudhuuban oo arrintaa aan u daynaynaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa shacabka Buuhoodle ha ogaadeen waxa keliya ee Khaatumo meeshan u joogta in ay tahay in ay iska hor keenaan oo isku dilaan, kadibna ay u soo hoggaamiyaan.
Walaalkay Kayse, in adeerkay, ilmaadeer baanu nahay horta xagga abtirsiyaha, waa nin reer Buuhoodle. Wuxuu ku hadlayna shaydaan baa ka keenay, insi kama keenin. Isaga iyo ninkii halka noo gabacaynaya geedka noo fuushanaa sanawaadka hadallada yaan laga tegey. Anugu waxba isaga odhan maayo. Nin iyo ninka leeyahay Cali midna halkan waxba kama aha, midna nama iibin karo. Annagaa wada hadallo oo annagaa wada xidhiidhno oo annagaa isog. Dhibaatada uu sheegaya waxba kama jiraan. Ta xagga shirka iyo isimada iyo dhaqanka Buuhoodle, dhaqanka Buuhoodle isagaa ugu sarreeya.
Ku hadlaya afka cuqaasha ee deegaankan anoo ku hadlaya, waxaan u sheegayaa shirarka ama mas-uuliyiinta beesha Dhulbahante ee isimada hadday shir cilaamiya, horta cid kasta oo khusay arrinkaa ka xaynaysa oo beesha Dhulbahanta ah, waxaan u sheegayaa inaan u caddaynayna inay meeshay doonaan ay ku magacaabaan lagu qaban karo, cidina ay is hortaagi karin, cidina celin karin, cidina ay carqaladayn karin. Beesha isimadu go-aanka iyagaa leh. Hadday yidhaahaan Buuhoodlaan ku qabanayna iyo hadday Wudhu ku qabanayaan iyo haddii meel kale oo gobolka Cayn ama deegaanka Soolba meel ka midaba.
Waa Cali Cusmaan Iscaali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.